Waxaan halkan si rasmi ah u furnay xafiiska NIRA oo ka howlgelaya safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar ee Qaahira. Horey waxaa u shaqeynayey xafiiskii baasaboorada iyo socdaalka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha baa xafiiskeeda u furnaa. Isla hay-addii baa maanta iyaguna xafiis kaleeto halkan aanu si rasmiya uga furnay NIRA, oo hadda wixii ka dambeeya lagu qaadan doono kaararka aqoonsiga. Sidaa awgeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar aynu walaalaha nahay waxaanu ugu bishaareyneyna in laga bilaabo maantay wixii ka dambeeya ay si toosa halkan uga qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka, taasoo ah yani waxa weeye aqoonsiga qofku uu bangiyada iyo socdaalka iyo safarada iyo qaadashada baasboorka iyo intaba ay u tahay bilow. Waa mahadsantihin.
Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar ay si rasmi ah u qaataan aqoonsiga qaranka, taasoo ah mid ay xaq u lahaayeen, laakiin duruufo jira awgeed ay la soo habsaamayeen. Intaa kadib waxaan rabnaa in 25-ka bisha 12aad si rasmi ah dadku ay loo siiyo aqoonsiga qaranka. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad ilaalisaan habraaca iyo nidaamka u yaallo aqoonsiga qaranka, wadiiqooyinka ama wadooyinka lagu qaadanayo. Qofka markuu dukumenti leeyahay hab uu marayaa jirto, qofka markuu dukumenti uusan lahaynna hab uu marayaa jirto. Tusaale ahaan, qofka basaboor hadduu leeyahay, dee aqoonsi rasmi uu leeyahay oo la garanayo, meel loo tixraaca leh oo la hubin karo dhalashadiisa inuu soo qaato, baasaboorkiisa inuu soo qaato, kadibna uu aqoonsiga qaranka u dalbado ayay kaga xiran tahay. Qofka aan wax dukumenti haysanin ama kaar UN ya leh, asagana inuu maro nidaamka kale loogu talagalay, inuu dhalashada soo samaysto, inuu interviewga qaato, kadibna inuu maro habraaci kaleento loogu talagalay dukumentiga.